Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Somaliland iyo sannadka 2021. Marka hore aan wax yar ka baranna Somaliland oo aan ku darna barnaamijyadeennii Wax ka Bara Dunida. Waxaan ku soo qaadan doonaa xog yaroo isdhex taalla barnaamijkan. Somaliland ama former British Protectorate waxaa ku taallaa Geeska Afrika, xeebta koonfureed ee Gacanka Cadmeed. Waxaa xuduud la leedahay waddamada Jabuuti oo ka xigta dhinaca waqooyi iyo galbeed, Itoobiya koonfurta iyo galbeed, iyo Soomaaliya oo ka xigta dhinaca bari. Badkeeda dhuleed waxaa lagu qiyaasaa 176,120 kilomitir oo laba jibaaran, oo u dhiganta 68,000 oo mayl, oo ay ku nool yihiin 4 milyan oo qof oo 100% muslimiin ah. Somaliland waxay leedahay bad dheer oo lagu qiyaaso 850 kilomitir. Sidoo kale waxay leedahay dhul buuraley ah oo aad u qurux badan oo loo dalxiis tago, dalxiiskana ku wacan, iyo goobo dalxiis oo caan ah, iyo dhul xidh ah oo xoolaha u roon, dhul bannaan oo ban ah, iyo dhul la hubo 80% inay macdani ceegaagto, laakiin welina la soo saarin, shidaalna ka buuxo, aan welina daaha laga rogin. Dadka reer Somaliland 90% waa xoolo dhaqato. Sannadkii 6 bilood ayay helaan roobka celcelis ahaan sida caadiga ah, laakiin biyaha lagama faa'iidaysto oo iyagoo yaacaya ayay galaan badda Gacanka Cadmeed. Daraasad la sameeyey ayaa sheegaysaa in haddii dooxyada waaweyn ee biyaha badda ku dara la xidho inay biyo isku beddeli lahayd, inay webiyo isku beddeli lahayd Somaliland gebi ahaanba. Somaliland 1960kii ayay xornimada ka qaadatay dalka Britain, laakiin markiiba waxay la midowday Soomaaliya. Haddana madax bannaanida ayay mar kale la soo noqotay 1991kii. 18kii Mey shir ka dhacay magaalada Burco ayaa lagaga dhawaaqay Somaliland. Qaab dhismeedka dowladdu waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, maxkamadda sare, laba aqal. Madaxweyne waxaa ka ah Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenna Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, guddoomiyaha baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha aqalka guurtida amba odayaasha Saleebaan Maxamuud, maxkamadda sare Farxaan Xaaji Cali. Dalku wuxuu ka kooban yahay 14 gobol. Magaalada caasimadda iyo magaalada ugu weyn waa magaalada Hargeysa oo sannadkii 1988kii dowladdii Siyaad Barre duqeyn xun u geysatay olole ka dhan ahaa ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ee fadhigiisu ahaa magaalada Hargeysa. Laakiin Hargeysa 30 sano kadib waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaalida kuwa ugu quruxda badan uguna ballaadhan. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa ka mid ah Burco, Boorama, Laascanood, Ceerigaabo. Diyaaradihii Soomaaliya ee Hargeysa ka kacay haddana Hargeysa duqeeyey waxay kow ka ahayd dhacdooyinkii keenay in Somaliland dib uga go'do Soomaaliya. Colaadda ayaa sababtay dhaawac baaxad leh oo soo gaadhay kaabayaashii dhaqaale iyo bulsho, oo waxay la kulmeen dadka reer Somaliland barakac, dil, duqayn ay kala kulmeen dowladdii xukumaysay. Horraantii 1991kii mas'uuliyiintii ay hoggaaminaysay SNM waxay si gooni ugu dhawaaqeen goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland 18kii Mey. Isla sannadkaasi waxay dib u soo celiyeen soohodimihii hore ee Britishka. Muddada madax bannaanida ee qaranka Somaliland laga soo bilaabo 1991kii, Somaliland waxaa xukumayey dowlado si dimuqraadiya loo soo doortay oo raadinaya aqoonsi caalami ah, laakiin wax aqoonsi aan ka helin beesha caalamka, inkastoo Somaliland ay dhammaystirtay dhammaan shuruudihii looga baahnaa dowladnimo, oo waddamo badan oo caalamka ahi iyo shirkado caalami ihi ay xidhiidh toosa la leeyihiin iminkaba, laakiin aynay weli ku dhawaaqin wax aqoonsi ah. Somaliland waxay ku guulaysatay inay qaaddo tallaabooyin waaweyn oo ayna ku guulaysan ama ay ku adag tahay waddamo badan oo qaaradda Afrika ah iyo kuwa jaarkeeda ah, oo waxay qabsatay shan jeer oo isdoorasho xor ah oo qaar qof iyo cod yihiin. Jamhuuriyadda Somaliland shan madaxweyne ayaa si xora xilka ula kala wareegay, saddex shacabku soo doortay iyo laba loo soo doortay nidaamka guurtida. Shantaa madaxweyne ayaa soo maray 29 sano nidaam dowladnimo oo dhammaystiran, nabad, kala dambayn, xuduudo sugan.
Doorashooyin xol iyo xalaala ayaa ka jira Somaliland oo Afrika ku yar doorashooyinka. Somaliland waxay ka mid tahay waddamada ugu horreeya dhinaca doorashooyinka. Qaabka u dhacaan ayay ugu horreysaa. Waddamo badan oo aqoonsi haysta horumarna gaadhay ayaa kaga dayda dhinaca doorashooyinka. Ilaheeda dhaqaalaha waxaa kow ka ah xoolaha nool. Labana waxaa soo galaysa dekedda Berbera. Dekedda Berbera oo imika lagu wado ballaadhin weyn, waddo weyn oo isku xidhaysa dalka Itoobiyana loo wado, laguna wado inay ka mid noqoto dekedaha ugu waaweyn geeska Afrika, ayaa ka mid ah meelaha ugu dhaqaalaha badan ee dhaqaalaha ugu badan ka soo gala Somaliland marka laga yimaado xoolaha nool. Saddexaad waxaa soo galaya kastamada, sida kastamka Kalabaydh iyo kastamada kale xuduudaha. Haddaba sannadkan 2021 Somaliland 31-ka Mey, haddii Alla idmo, waxaa loo ballansan yahay doorasho kale oo taariikhi ah. Maxay taariikhi ku tahay? Kow, waa laba doorasho isbarkan, wakiilada iyo dowladaha hoose oo markii u horreysay isku sidkan ama isku mar dhacaya. Laba, waa markii u horreysay dhaqaalaha ku baxaya ay bixinayso dowladda Somaliland intiisa ugu badan isku filnaansho. Saddex, waa markii u horreysay hirdanka tartanka ay ka qayb galayaan dhallinyaradii ugu badnayd, kadib markii xeerka da'da wax laga beddelay ka qaybgalka doorashada oo laga dhigay 30 jir. Inkastoo doorashooyinkan ay in badan muddo dhaafeen ayna dib u dhaceen, gaar ahaan golaha doorashada golaha wakiilada oo ay ugu dambeysay 15 sano ka hor 2005-tii, iyo togolayaasha deegaanka ay ugu dambeysay 9 sano ka hor ama tobanba, waa 2012-kii. Iminka ayaa laysla gaadhay in isku mar la qabto oo la dhigo iskoor cusub oo dhinaca doorashooyinka Somaliland. Somaliland waa 14 gobol, laakiin doorashadu waxay u dhacdaa lix gobol ahaan iyo 21 degmo doorasho. Waa tijaabo weyn oo hor taalla dadka reer Somaliland iyo dowladda reer Somaliland, beesha caalamka iyo waddamadii ku dayan jiray dhinaca doorashada Somaliland kaga dayan jiray ee Afrika iyo Eeshiya lahaana ay indhaha ku eegayaan siday uga guulaystaan. Waad ku mahadsan tahay ka qaybqaadashada daawashadaada.